Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan daqiiqadaha uu socdo waxaan doonayaa inaan kusoo qaato wiil uu dhalay Faysal Cabdi Bootaan oo ah aabba Soomaaliyeed oo ku xiran muddo hal sano ah jeelka Laascaanood. Wiilkiisa ayaa wuxuu soo qoray qoraal dheer, qoraalkaas uga hadlayay aabihiis iyo sidoo kale xaaladaha islamarkaana haatan ku jiro. Bal hal mar qoraalkan inta waa inoo soo saaraya, anigana waa inii akrinaya. Come on. Aabbo muddo sanad ah ayuu ku jiraa jeelka Laascaanood, welina cid ka hadashay oo sii deyntiisa xitaa ka howl gashay ma arag, buu yidhi. Ilaahay aabbahay ha iga soo furto gacanta cadowga. Qabiilka aan ka soo jeedno waa mid keliya ee lagu yaqaano sharafta Isaaq. Macnaha wiilkiisa ayaa qoraalkan haatan idin akhrinayay ee halkan saaran soo qoray. Sabaha usoo qoray waxa weeyaan, maalinimadii shalay aan kasoo gudubnay, taariikhdu waxay ku beegneed 25-ta bisha Agast. 25-ta bisha Agast waxay ahayd waktigii dagaalkii xoogganaa oo ka dhex dhacay Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Weliba si gaar haddii afka uga dhigo, waxay ahayd waktigii micnaha Somaliland laga bixiyey Gooja Cadde oo ahaa saldhig ugu weyn Eastern Africa. Shalay magaalada Laascaanood shacabka halkaa joogay, ciidanka sidoo kale aad bay u dabaaldegayeen, iyagoo leh waxay ahayd maantoo kaleeto hal sano kadib waqtigii islamarkaana aan guusha gaarnay. Anigu waxaan rabaa arrinta ayada ah, anigoo labada dhinacba doonaynin in xadgudub aan ku sameeyo dadka walaalaha ah ee degan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyo sidoo kale dadka walaalada aanu nahay ee micnaha degan Somaliland, anigoo xadgudub ku sameynaynin baan rabaa si dhallinyarnimo ah arrintan aysan qabiil ku jirin, siyaasad ay ku jirin oga hadlo. Kow, wiilka Faysal Bootaan qoraalkiisa falaqeyn gooni baa micnaha ka bixin doonaa. Sidoo kale xarigga aabbaha Soomaaliyeedna waxbaan ka oran doonaa. Laakiin waxaan dooni waxa weeyaan, si guud haddii aan ka hadlo dagaalada, runtii wax qurux badan maaha marka koowaad. Tan xigto, waxaan ognahay Somaliland iyo sidoo kale Laascaanood dadka degan dhibaata weyn baa soo dhex martay. Xag markii loo fiiriyo waa dad walaalo ah, wada dhasheen. Waxay isleynayeen waa abti iyo wiilkiisa, waa abti iyo micnaha dee dad micnaha wada degan oo dee iska guursaan oo walaala ah runtii, oo micnaha dee sanado badan micnaha isla noolaan jireen. Dadka ayaga ahaa ayaa micnaha iyagoo siyaasad loo adeegsanayay waxa dhacday in runtii ay isdagaalaan, dhibaato fara badan ay ka dhacdo. Waxaan la socday maalmihii aynu kasoo gudubnay in micnaha Somaliland madaxweynada Muuse Biixi Cabdi uu doonayey in dadka micnaha mise ciidanka oog joogo inuu ku amro in micnaha ay dagaal sameeyaan, in micnaha Laascaanood mar kale dib loo qabsado, oo wixii micnaha 25-ta dhaca oo kale bishii ay kasoo gudubnay Agast ee hal sana kasoo wixii dhaco kaleeto in waqti xaadir ay dhacdo dad ku amraya ciidanka halkaa joogeen. Waxaan leeyahay dagaal haddii uu faa'iido leeyahay oo micnaha guul laga gaarayo, labada dhinacba wax faa'iida uguma jirto. Dadki dhibaatadii micnaha dhacda waa la soconay, dhalinyar fara badan oo maanta mustaqbal qurux badnaan lahaayeen baa ku laqmadeen. Shalay waxaan arkay muuqaal laga soo duubay dadkii micnaha Laascaanood dagaalka wax ku noqdeen. Gaariyaal bay saarnaayeen oo gaarihii isla markaa loogu tagay dadka curyaanka ah. Dad micnaha wejigooda la fiirin kara maysan ahayn. Xitaa waxaa ku jiray kuwo wejigooda micnaha aan la garinin, wejigooda xataa gubtaa ku jira, kuwa dhinteen iska badaawo. Kuwa kale waxaa jiraanbo maanta awoodda gaariga micnaha kan micnaha aadka u naxa ku fadhiyey aanu ku fadhino, isbitaalada ku jiro oxygen iyo sidoo kale daawooyin ku socoto, oo xitaa cuntada cunuguna fareenba micnaha lagu siinayo baa jiraan. Kuwana waxaa la soconaa in intii micnaha la dilay oo xitaa qaarkood gaajo u dhinteen, godadka laga soo bixinaya, godad doofaarka laga soo bixinaya. Haddii marka intaas haddii laga tuso micnaha tusaale micnaha laga dhiganaynin, haddii la doonay in mar kale dad maanta Dhalinyar ah oo mustaqbal qurux badan leh maanta dii la doonay in la curyaamiyo oo micnaha wheelchair la saarane, taa runtii wax micnaha qurux badan ma ahan, wax runtii siyaasad ku jirtana ma ahan. Waxayna micnaha noqon doontaa hadduu dagaalka la dhaco, cuqubo weyn baa ka dhalan doontaa, dhibaato tan kasi weyn ah way dhalan doontaa. Dadka walaalaha ah, abti iyo micnaha wiilkiisaa kala fogaan doonaan. Marka anigu shakhsi ahaanteyda waxaan ku baaqi lahaa dagaalka ayada ha la joojiyo. Waa tan micnaha dagaalka halkaas micnaha intaas baan ka odhan lahaa. Haddii aan usoo laabto midda qoraalkii islamarkaana uu soo qoray wiilka u dhalay Faysal Cabdi Bootaan oo ahaa sargaal islamarkaana muddo hal sana ku xirnaa xabsi ku yaala magaalada Laascaanood, waxaan leeyahay dad tiro badan baa horta ku xiran. Samarkan waa muhiim. Haddii micnaha la doonayo maxaabiista ku xiran Laascaanood in la fasaxo, waxaa ka horeysaa dadka walaalaha inay heshiiyaan, in micnaha labadan la qaato, in micnaha la is yidhaahdo warniyo dad walaala nahay, dagaal lama dhex mari karo, wiil iyo abtigii isma dili karaan, qori iskuma haysan karaane, aan isdaana micnaha dad walaalaha aan isla ceeshno, shalay walaala ahayn, dad walaala aan noqono. Dadka haddii sidaa dhahaan, waxaa laga yaabaa Faysal Cabdi Bootaan in micnaha u badbaa macquulkad iyo kuwa kale tirada badan islamarkaana la xiran. Laakiinse intii micnaha qori la isku guranayo, intii micnaha madaxweyneyaasha intay tagaan furmaha dagaalka ay leeyihiin dagaalka gala, dagaalka qaada, waxaa ogaataan askartu waa in aqli fiican oo caafimaad qaba inay ku fikiraan. War meeshan aad ku socotaan maxaa idinka soo horeeyo? Dagaalkan aad qaadirtaan maxaa idinka soo horreeyo? Waa inay saa u fikiraan. Anigu labada dhinac baan la hadlaya, xadgudub sameynaya. Dagaal inuu dhaco faa'iida kuma jirto, wiilna kuma dhalan, laakiin wiil baa ku laqmanaya. Dhibaatadii micnaha dhacday hala fiiriyo. Hal sano ka hor buu dagaal dhacay, ilaa hadda dad baa micnaha kasoo dhibaatadii soo gaartay, dad baa ilaa hadda micnaha ka shalaytaysan. Waxaa ka mid ah kuwii shalay lasoo buuqanay, madaxweyne Firdhiye shalay kuwii soo buuqanayay baa ka mid ah, wheelchairka saarnaayeen, indhahaan lama fiirin karo, xitaa maqaarkoodii waa gubtay. Kuwa waxaa kasii daran kuwa isbitaalada ku jiraan. Maanta maxaabiis baa xiran, dhibaataday ku jiraan Ilaahay baa sheegi karaa. Wiilkaa wuxuu yidhi uu dhalay Faysal Cabdi Bootaan, aabihii waa la addoonsadaa, muddo hal sana la addoonsanaya buu leeyahay. Cidda maanta u qaban karta yaawe? Askarta dhammaan waxaa leeyahay markiina la qabto, weliba ku horreeya Soomaaliya, markiina la qabto oona la xiro, waxaa dhacaysaa in micnaa cid naga dabaasha aysan jirin, because ciddii naga daba hadlayso dagaal baa dhacay, arrinta xitaa qabiil baa micnaha meesha soo galay, qabiil ahaan baa la isku dagaalay, balaayaa dhacday. Yaa wax kuu qabanaya marka? Siyaasiga aad doonaysa inuu wax kuu qabto asagaa dambiile ah, asaga haddii la qabto meeshaasoo kale la geyn lahaa. Yaa marka kuu doodayo? Cid cid wax isku taraysa ma jirto. Taxadar samee. Dhalinyarta qoryaha sitaan waxaan dhihi lahaa intaa buug iyo qalin qaataan waxbarta, inaa wax bartaan baa nii fiican. Muuqaalkan saaxiib yaal intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Hadday tahay markooda oo channelka soo booqatay, waxaan iga codsanayaa inaad kusoo birtaan oo aad ka mid noqotaan kumanaan kun ee islamarkaana u xiran. Haddii aa hore joogtana aad ayaa u mahadsantahay.